Mekelle waa caasimada maamulka Tigreyga ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku qaaday dagaalka duqeymo bililiqaysi dagaal weli ka socda qeybo ka mid a gobolka Tigreyga, siduu ku warramay ururka TPLF kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay sheegeen ay maalmo gudahood kusoo qaban doonaan hogaamiyaasha kooxda. Dowladda federaalka Itoobiya hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegtay in dagaalkan sii gabagaboobay toddobaad kadib markii ay qabsatay magaalada caasimada ee maamulka gobolka Tigreyga, Mekelle. Hase yeeshee, hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka TPLF ee gobolka Tigreyga ayaa fariin qoraal ugu sheegay wakaalada wararka ee Reuters inay weli ku dagaalameen banaanka magaalada. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay jimcihii duqeeyeen magaalada Abiy Adi, isagoona wax faahfaahinan ka bixin, halka afhayeenka maamulka Tigreyga ee xisbiga TPLF ee ku eedeeyay ciidamada dowladda inay bililiqaysteen caasimada Mekelle. Ciidamada dowladda kamay jawaabay eedeymahaas uga yimaaday xisbiga TPLF. Kornel Shambeel oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa jimcihii sheegay inay 10 kilomitir u jiraan keymaha Goor, halkaasi oo hogaamiyaasha xisbiga TPLF maamulka Tigreyga loo rumaysan yihiin ku dhuumaalaysanayaan. "Waxaan u baahannahay keliya dhowr maalmood si aan u tagno halkaasi," ayuu sheegay telefishinka dowladda. Dhinaca kale, qaar ka mida dadka deegaanka gobolka ayaa ka welwelsan in gobolka ka dhacan cunno iyo shidaal iyo dawooyin, sidoo kalena qaarkood ay sheegeen la bililiqaystay meelaha qaar hantidii taalay. Dowladda hogaaminaya Abiy Axmed ayaa ballan qaaday inay ilaalin doonto hantida shacabka gobolka, islamarkaasina ay xaqiijin doonto in wax laga qabto baahidooda. Shaqada dib u dhiska Tigreyga way bilaamatay iyada oo kooxaha qaar ay ku howlayihiin shaqooyinka dayactirka dib u soo celinta deegaanka, ayaa Abiy Axmed ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel?